Miisaaniyadda dowladda ee halka bilyan ah ma horumar baa mise waa jugjug meeshaada joog? Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyay ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 oo dhan 1,025,687,991 dollar. Sida ay dowladda Soomaaliya qorsheysay, dakhliga gudaha kasoo geli doona ayaa ah 340.1 milyan oo dollar, halka qarashaadka joogtada ah ee dowladda uu noqon doono 530.5 milyan oo dollar, kaas oo u baahan kab dhan 190.4 milyan oo dollar. Deeqaha dibadda ayaa ah isha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya wax ka soo gala. Sanadka 2024 ayaa la filayaa in ay noqoto 641.6 milyan oo dollar oo isugu jirta mashaariic horumarineed, kab miisaaniyadeed iyo deeqo kale. Miisaaniyaddan ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda ayaa laga dheehan karaa in ay dowladda Soomaaliya mushaaraadka shaqaalaheeda ay ku bixiso qarashaad dhan 322 milyan oo dollar, taas oo ay ka dabarto dakhliga gudaha ka soo gala.
Waxa aan filaynaa in dowladdu haddii howlaha socdaa socdaan mar aan fogeyn kharashaadkeeda oo dhan ay gudaha laga dabooli doono. Hadda waxaan ku guulaysanay in dakhliga guduhu uu ku filaado mushaharaadka iyo gunnooyinka dowladda oo aanan kab uga baahnayn in marka laga hadlayo kharashka gudaha, maxaa mushaharaadka, inaynaan uga baahnayn kab. Arrintaasi arrin weyn weeye.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in 21% uu kor u kaco dakhliga gudaha ka soo gala sanadka 2024, sida ku cad shaxda miisaaniyadda. Taariikhda waa markii ugu horeysay ee miisaaniyadda Soomaaliya gaartay in ka badan 1 bilyan oo dollar. Haddaba, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Maxayse ka beddelaysaa dhaqaalaha guud ee Soomaaliya?
1 milyan, 1 bilyan inay gaarto micnaheedu waxaa waaye waa koror ku imaanaya miisaaniyadda dowladda. Kororkan wuxuu ka turjumayaa shaqada la qabanayo, meelaha lagu bixinayo, haddii ay ahaan lahayd shaqaale dowladeed oo mushaar la siinayo, haddii ay ahaan lahayd mashaariic horumarineed oo la fulinayo. Laakiin haddii laga fiiriyo oo barbar dhigno wadamada aan isku levelka nahay ama aan dariska nahay ama gobolka, haddii la fiiriyo, lacagtaas waxay noqonaysaa lacag aad u yar. Dhanka kale, miisaaniyadda ama dowladda kharashaadkeeda wuxuu qayb ka yahay GDP-ga ama wax soo saarka dalka. Waxyaabaha GDP-ga loo xisaabo waxaa ka mid ah government expenditure-ka ama kharashaadka ay dowladda bixiso. Mar kasta oo uu expenditure-ka dowladda uu kor u kaco, GDP-ga ama wax soo saarka dalkana kor ayuu u kacaya.
Dhammaadka sanadkan ayaa la filayaa in dowladda Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taasoo ka dhigan in ay joogsan doonto deeqaha caalamka, iyadoo miisaaniyadda dowladda ay kor u kacayso sanadba sanadka ka dambeeya. Sid Cumar Macalin, Dawan TV, Muqdisho.